Calaamadan haddaad ku aragtid kaaga muuqato ciddiyahaada, hadday noqoto caddaan ama hadday noqoto madow ama hadday noqoto guduud ama hadday noqoto buluug ama hadday noqoto jaalle, mid walba macnay ka turjumaysa. Shardi ma ahana midabada aan sheegay in mid walba 100% yahay, laakiin haddaad ka dareentid waayo in midabka xagga guduudan ama jaallaha ah ama madowga ah ama buluugga ah ay yaro u jeerjeerto ama wax ka mida ay ku jiraan waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan ee inagu xiran. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Jirkaadu wuxuu samaynayaa mararka qaarkood calaamado digniin ku ah noloshaada oo tusaya ama digniintaasoo kuu sheegaysa in jirkaada khatara ay ku soo wajahan yihiin. Haddaad marka iska indha tirtid, aadan u fiirsan kana taxadirin digniintaasi, dhabnaanad u qaadan, hadhow waxaad dhici karta khatar in noloshaada iyo caafimaadkaadu ay galaan, khatartaasoo meel aad iyo aad dheer u maraysa. Calaamadan haddaad ku aragtid farahaada, khaasatan ciddiyaha, suulka iyo kuwa kale, calaamadaas ee u samaysan sida bisha ciddida salkeeda haddaad ku aragtid, waxay ka turjumaysaa fariimo adiga kugu tacalluqa. Arrin iska timid ma ahan, caafimaadkaada ku saabsan ama caafimaad darradaada tilmaamaya. Haddada tan oo muuqaalkan aad daawato dhammaystiratid oo aad fahantid qodobkan ka hadlayo, waxaad dib u fiirisaa ciddiyahaada oo u baartaa calaamaddaas ma leeyihiin, xaggey ku leeyihiin, hadda ay calaamadaani ay ciddiyahaygu leeyihiin, midabkeedu muxuu yahay. Calaamadan haddaad ku aragtid kaaga muuqato ciddiyahaada, hadday noqoto caddaan ama hadday noqoto madow ama hadday noqoto guduud ama hadday noqoto buluug ama hadday noqoto jaalle, mid walba macnay ka turjumaysa calaamadahaas. Ma isweydiisay maalin maalmaha ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah, calaamadan sida bisha ama dhigta u samaysan ee ciddiyahaada ku yaalla maxay ka turjumaysaa, waa ka macno tahay? Muhiimse ma tahay inaad ogaatid macnaha ay ka turjumayso? Halkaanaan kuugu fasirayaa insha Allahu tacaala si aad u ogaatid calaamadaasi waxay ka turjumayso iyo waxay ku fadhido. Haddii calaamadaasi farahaada ciddiyahooda aad ku aragtid ee u samaysan sida dhigta ama bisha ama qaansar roobaadka xilliga roobka cirka ama daruuraha lagu arko u samaysan sida dhigta, baadiyaha dadka joogaa garanaya dhigta guriga lagu dhiso sidaa u wareegsan haddaad ku aragtid, ama qaansada leebka laga gamo ee wareegsan u eg haddaad sidaa aragtid ciddiyahaada ku aragtid, dhowr nooc waaye. Hadday tahay midabkeedu mid madow oo ciddida salkeeda calaamadda ku taalla ay midabkeedu tahay midab madow, khubaradu waxay tilmaameen inay taasi tusayso in qofka kan caafimaad darro ay hayso, kansarkoo kale, ama uu qof isticmaalo daraagiska iyo mukhadaraadka inuu yahay bay ka turjumaysaa. Maanta bannaankaa sirta laysku soo dhigayaa, wax la qaranaya ma jirto. Haddii calaamadaasi midabkeedu yahay jaalle, taasi waxay tusaysaa qofkaani inuu hayo cudurka maqaarka, cambaartoo kale, maqaarka ama haragga cudurrada ku dhaca ee ama duubka diirka ka qaada qofka ama calaamado kale ku sameeya ayuu qofkaasi hayaa ama soo hayo kusoo socda. Haddii ay tahay calaamadaasi midabkeedu midabka guduudan, waxaa qofkaasi haya xanuunada wadnaha. Ilaahay hanaga shaafiye, hanaga xafida, hanaga xijaabiye. Xanuunada wadnaha ku dhaca ayaa qofkaasi haya hadduu calaamadaasi ay noqoto midabkeedu midabka guduudan. Ka waran haddii calaamadaasi noqoto midabka buluugga, maxay ka turjumaysaa? Shardi ma ahana midabada aan sheegay in mid walba 100% yahay, laakiin haddaad ka dareentid waayo in midabka xagga guduudan ama jaallaha ah ama madowga ah ama buluugga ah ay yaro u jeerjeerto ama wax ka mida ay ku jiraan waaye. Haddii calaamadaasi midabkeedu uu yahay buluug, waxay ka turjumaysaa qofkaani ama xanuun ah inuu hayo xanuunka sonkorta, xanuunadaasi lala noolaada ka mid ah. Ilaahay ha naga difaaco, inta haysana Allaha ka shaafiye. Ka waran haddii midabka calaamadaasuu yahay midabka cad oo calaamadaasi midabkeedu uu cad yahay, maxay ka turjumaysaa?
Waa calaamadda ugu fiican, waa midabka ugu fiican, waa kan ugu rajada weyn. Qofkaasi wuxuu haystaa oo aad iyo aad Ilaahay ugu hibeeyey kuna nool yahay caafimaad aada u wanaagsan. Calaamaddaasi hadday kugu taallo midabka u janjeerto, bal fiiri. Aniga haddaan iska bilaabo wataas inay idiin muuqataan rajaynayaa. Calaamadan ka warramayna waa taas. Cidiyahaygoo dhan waa leeyihiin, soo ma aragtaan? Cidiyahoo dhan waa leeyihiin, waa weyd, laakiin alxamdu lilah. Talow haddii midabka midab ka duwan uu noqon lahaa, muuqaalkanba idama soo duubi lahayn baan u malaynayaayo, fikir iyo allabari baa meel la fadhiisan lahaa. Laakiin alxamdulilah, adinkana intiina badan saas inay u badan yihiin waa rajaynaya. Wakaasa waa caddaan, caafimaad buu qofka haystaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna nagama dhigo caafimaadka uuna siiyo kuwo ku caasiyo cisyaankiisa u adeegsano. Ilaahay nagama dhigo, daacadiisa inaynu adeegsanna mooyaane. Marka fiiri calaamaddaa, iska fiiri calaamaddaas. Mar ay soo baxdana ma jirto inta badan, oo qofku maray ka maqan tahay ma jirto. Inta badan qofku waa la nool yahay, wuu leeyahay, oo calaamaddaasi mar walba waa leeyahay qofka. Midda ugu wanaagsan calaamaddaasi midabka yeelato waa midabka caddaanka ah. Oo caddaanka haddii aad fartaada ama ciddidaadu leedahay oo calaamaddaasi dhigta ah ama qaansada ah ay noqoto midabkeedu caddaan ama caddaan u janjeero, waxaad ogaataa inaad haysatid caafimaad fiican. Ilaahay uga mahad celi, caafimaadkaasna ha u adeegsan Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Ee Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay dantaada adduunyo iyo dantaada aakhirana ay ku jirto u adeegso. Haddaad isku aragtid, haddaad kuwa kale isku aragtidna sabir, Ilaahayna tala saaro, allana aamin, Ilaahayna bari. Calaamadahaas xanuunkay tilmaamayaan inuu Ilaahay kaa dulqaado haddii aad ku sugan tahay, haddii kalena Ilaahay kaa difaaco. Qofkan arrimaha inay kusoo wajahan yihiin bay ka turjumayaan. Qof walboo la arko oo koonkan ku nool ee muuqaalkani uu soo gaaro, waa inaad ciddiyahaada ka fiirisaa tusaalayaashan, sidaba aniga idin muuqataba. Waa inaad tusaalahan ka fiirisaa ciddiyahaada. Calaamadaas haddii ciddidaadu leedahay, midabkay leedahay fiiri, iyo midabka u badan tahay ama u janjeerto ama laga dareemayo ee ka dhex muuqda. Kadibna halkaa kala soo bax fariin. Fariintaasna ha dhayarsanayso, noqon mid aad ciyaar u qaadatid, dhab intaad u qaadatid isla tacaal, Ilaahayna bari. Aad baad u mahadsan tihiin, Allah idan barakeeyo. Like muuqaalka siiya, siina sheergareeya si walaalo badan ay u ogaadaan in calaamadan ay yacni tusaale ama caafimaad oo bashaareyn ay ka turjumayso ama ay calaamad digniin ay ka turjumayso. Wax walba oo koonkan ka dhacaya ama jirkaada aad ku aragtid ha dhayarsan, ee waxaad u qaadataa si dhab ah, kadibna la tacaal oo la fangal. Baaraka allaahu fiikum.